Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Waxyar waxaan ka hadlaynaa ciyaarta adag ee galabta u dhexeysa kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo kooxda Manchester United. Waxaan isku fiirinaynaa hortay kooxaha dhanka lagu kala adkaan karo. Horta haddaan soo qaadano Arsenal, Arsenal horta seasonkan ninka ugu fiican waxaa waaye kabtankooda ee Martin Odegaard. Wuxuu dhaliyay 8 gool, 5 goolna wuu caawiyey. Waa meesha ay Arsenal wax ka heli karto, ilooyinka Arsenal wax ka heli karaan. Ninka labaad waa Bukayo Saka, 6 gool oo dhaliyay, 7 wuu caawiyey. Waa meesha kale wax laga sugaayo. Iyo Martinelli oo dhaliyay 7 gool iyo 2 caawin, xoogaa caawintiisa iska yar, laakiin waa saddexda meel oo Arsenal ay wax ka sugi karaan. Waa iska soo raaci kartaa in laga helo Nketiah, waa wuu soo raaci karaa, laakiin micnaha Arsenal hadda nimankay ku taagan tahay waa Saka iyo Odegaard iyo Martinelli. Marka haddii ay Arsenal dhexdaas maamulato, Manchester waa loo yaabaa. Dhanka Manchester haddaa aadnana, Manchester ninka ugu halista badan horta waa Marcus Rashford, 8 gool oo leeyahay iyo 5 caawin. Ninka kusoo xiga waxaa waaye Eriksen oo isna wax ka imaan karaan dhinaciisa, 7 caawin oo leeyahay. Isaga dhalintiisa hal gool le waaye, laakiin caawintiisa 7 uu leeyahay, khatar waaye. Ninka saddexaad waa Bruno Fernandes, 5 caawin oo wataa iyo 3 gool. Marka haddii laga filan karo goolaha, markaa isku fiiran labada dhinac, meelahaas ay ka imaan karaan. Inkastoo dhanka oo dhexda ee Arsenal aad ugu fiican tahay, maadaama ay haysato Thomas Partey iyo Xhaka, maadaama ay Manchester United maanta uu ka maqan yahay Casemiro. Ciyaarahan markaan fiirinay latest ugu dambeeyay, labada kooxood waxay dheeleen 5 ciyaar, labo waxaa badisay Arsenal, labo waxaa badisay Manchester United, halna waxaa la galay barbaro. Arsenal hadday hogaamiyayaasha dhab yihiin ee ka go'an tahay inay Premier League qaadaan, waa inay caawa garaacaan kooxda weyn ee Manchester United. Haddaa rabto inaad horyaal qaado, waa inaad garaacdaa kooxda ugu weyn lixda sare, kooxda ugu weyn ama kooxda adiga kula xifaaltamayso oo kugu soo xigto waa inaad garaacdaa haddaa rabto inaad horyaal qaadid. Laakiin haddaa aragto caawa oo Arsenal la garaacayo, horyaalkaas meel kale u socdaa. Arsenal marka kaalinteeda afraad ee awalba raadinaysay, kaalinteeda afraad taas ka difaacato. Awalba iyaga horyaal uma soconin, kaalin afraad ay raadinayeen, kaalintooda afraad ha iska xijistaan bes. Waa inay Manchester United ka badiyaan. Markaas waxaan dhihi karaa nimankan horyaal way u tartamayaan, tartamayaal cad waaye. Manchester City meel way iska saari karaan, laakiin haddii caawa Arsenal laga badiyo, Arsenal kaalin afraad leh u raadi karaa, boos kale uma hayo. Dhankan kale waxyar haddaan suuqa fiirino, Arsenal waxaa lala xiriirinayaa Camavinga, loan ay ku raadinaysaa, inkastoo uu Ancelotti diidan yahay. Chelsea waxay raadinaysaa ciyaaryahanka Brighton dhexda ugu dhexelo ee Moises Caicedo,